Ahlan fiikum ya axbaab, meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa, aan isla soo qaadanaynaa laba codsi jawaabtooda. Macnaha waxaa lay weydiiyey barnaamijka Bigg Boss muxuu yahay, maxaa uu sameeyaa, maxaa meesha lagu hayaa, xaguu ta kale aan ku darayo oo Hindiya uga yimi ama uu kasoo galay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadanayaa Tejasswi Prakash iyo Karan Kundra jacaylkooda. Labadan shaksi iyo barnaamijka markaa waa iskhuseeyeen, xagga dambaad ka ogaan doontaa. Aan ku horeeyo si aad horta qisada aada u fahantid barnaamijka, maadaama barnaamijka mar walba uu horeeyo, aan isaga horeysiiyo. Waaya, barnaamijkan waxaa la yirahda horta TV reality show. Waa barnaamij lagu soo bandhigo ciyaaro iyo giimo fara badan oo aada iyo aada u kala duwan, halkaas oo markaa guri weyn inta dadka laisugu keeno ayaa tartana dadka loo qabtaa, waa la ciyaaraa. Dabeedna sida caadada qofku markuu guuleystaa loo cimaamadaa. Barnaamijyada meel kasta way ka jiraan, Talyaaniga ka jiraan, Mareykan bay ka jiraan, Ingiriiska ka jiraan, Yaman bay ka jiraan, Soomaaliya un baana ka jirin. Inta guri dadka lasugu keeno ayay muddo, yani maalin joogmayaan, wiigag, bilo, sanado xitaa dadka qaar kusoo gaadhaan. Marka halkaasa lasugu keenayaa. Marka waa barnaamij yani wax dhaba soo gudbiya, wax xaqiiqu soo gudbiya, yacni sida filimka maaha inta film khiyaaliya dee beenbeen inta wax la matalo hadhowna lasoo daynayo. No, TV-yada waxaa laga soo dayaa barnaamijkan isagoo dhab ah, waka isagoo dhab ah. Barnaamijka marka waxaad ku aragteen Salman Khan, laakiin Salman Khan mar dambe ayuu soo galay barnaamij. Markii u horreysay Hindiya wuxuu ka howlgalay 2006-dii. 2006-dii markaa waxaa laga sii daayay TV-ga la yirahdo Sony TV. Marka oo keliya waxaa markaa uu ku baxayay luqadda af Hindiga oo keliya. Sidaan ogsoonahay, Hindidu ama dalka Hindiya waxaa yani lagaga hadlaa malaayiin luqadood baa lagaga hadlaa. Marka luqadda af Hindiga oo keliya ayuu barnaamijkaasi ku baxayay. Waxaa markaa hogaaminayay actorkaad Hero u taqaanaan, laakiin magaciisa saxda uu yahay Arshad Warsi. Waayahay, maalin dhawaadaan Shilpa Shetty idiin soo qaadayay oo aan sheekadeeda ka sheekeynayay, waxaan idiin sheegay in ay sharafta Hindiya ay kor u qaaday sida Sushmita Sen iyo Aishwarya Rai ay kor ugu qaadeen kadib markay barnaamijka ay ku guuleysatay. Barnaamijkaas ayay ku guuleysatay 2007-dii. Waa barnaamij ciyaaro, tartano, xirfadooyin kala duwan meeshaas lala yimaado. Marka u horeysa barnaamijka waxaa lagu casuumi jiray dadka xidigaha caanka sida Shilbayd, laakiin markii dambe dadka caadiga ah maaha, dadka yani dadka caadi maaha, dad suuqa maray lasoo qabsanaya maaha, dadka macnaha qiimka iyo qiimaha bulshada dhexdeeda ku lehna way yimaadaan oo way kasoo qayb galaan oo muddo ayay halkaa joogaan. Yani dad loo raaco leh, macnaha qof walba dee laskama soo kaxays, dad loo raaco leh na meesha hadda way yimaadaan. Berkii hore laakiin xidigaha keliya iman jireen. Waayahay, barnaamijkii 2006-kii, 2007-kii, 8-kii, 9-kii, 10-kii, 11, intaasoo dhan TV-yo kala duwan, marba horumar buu sii gaadhayay, marba luqadii ayaa sii badanayay, luqadii ayaa marba intoodii sii dhaafayay, ilaa iminka uu gaadhay toddoba luqadood oo dalka Hindiya laga hadlo inuu barnaamij ku baxo. Oo sidaad wada ogsoontihiin, 17-kii iyo 18-kiiba actorada Maya iyo Vijay ayaa hogaamiyey ama martigeliyaalka ahaa. Mar walba oo barnaamijkaas aad aragtid, Salman Khan baa kugu soo dhacaya, waayo inagu inta badan Salman Khan ayaan ku baranay. Barnaamijka waxaan sheegnay in toddoba luqadood ku baxdo. Luqadaha waxaa kamid a Bangali, Malaya, Marathi, Kannada, Asiyaati, Tamil, Telugu iyo qaar kaloo badan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, barnaamijkan xaguu uga yimi? Hindidu ma iyagaa barnaamijka ikhtiraacay oo soo saaray? Waa maya, no, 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 no. Barnaamijka waxaa laga lahaa ama uu Hindiya uga yimi dalka Netherland. Haddaba shirkadda iska leh barnaamijkan, yani kaba horeyntii Netherland ka aasaastay ee soo saartay barnaamijka, waxaa la yirahdaa Endemol Shine ayaa la yirahdaa, oo markaa Netherland ayaa laga lahaa. Marka iyada ayaa Bigg Bossna magacowday oo ogolaatay inuu barnaamijkaasna markaad xaggaas iyo Hindiyana uu kasii amba qaado. Endemol Shine oo markaa uu hogaaminaya ninka la yirahdo John Domoljir. Marka shirkadaas ama groupkaas ayaa u ogolaaday xaggan Hindiyana, oo markaa waxay iyana la baxeen Endemol Shine India, oo iyadu markaa usii dhex marinaysa si ay OTT-ga u gaadhsiiso barnaamijkan Viacom 18 iyo TV Disney Star India. Halkaas ayuu haddaba barnaamijka uu kasii hirgalay, ilaa iminkana waan aragnaa oo barnaamij shidan oo aan caadi ahayn oo caalam iyo ajaanib iyo malaayiin dad oo kala duwan ayaa isugu yimaada.
Waan rajeynaya marka iminka in barnaamijka ay wuxuuna idinka baxeen. Haddaba haddii halkaa kaga nimaadno barnaamijka Bigg Boss uu martigeliyaha ka yahay Salman Khan, aynu u galno oo aynu wax iska weydiino maxaa iska galay actorka iyo adirshada xagga musalsalaadka aan laga daba dhufan, waa Karan Kundra iyo Tejasswi Prakash, iyo barnaamijkan maxaa iska galay? Haa, wax badan baa iska galay, waayo barnaamijkan xalqadiisii 15aad ayay dadkani meel ku wada noolaayeen oo wada joogeen. Waqtigaas waxay 2021kii halkaas ayay isku barteen. Waa barnaamijka isku jeclaadeen, waa barnaamijka isku fahmeen. Hore waxaan usoo sheegnay barnaamijkan dadka caanka la isu keeni jiray muddooyin bilo iyo xitaa dee waa guri weyn oo xitaa habeenkii la waa sidii family oo kale loo wada noolyahay. Halkaasay isku soo jeclaadeen, dadkiina way isla jeclaadeen, dadkiina way isla jeclaadeen. Kadib maxaa dhacay? Inay iyadu markaa isla waqtigaas ay ku guuleysato 2021ka bishii Octoobar abaalmarin, Karanna ay waqti fiican halkaa kula qaadato. Yani si dhaba ayay sonkortay sibibta isugu noqdeen. Labadan waxay noqdeen labo la yaabay, yani qaabka isku jecel yihiin, far iyo farnaanta la isku noqday. Meel kasta halkan uu aaday iyo halkan aaday ma jirto, waa la isku lamaan yahay, waa la isku lamaanaa mar walba. Isagoo kale iyo laaba gabadhan u jeclaa, iyadu ka daran. War sonkortay sibtaa aada la isugu ahaa gab iyo rax. Dabad maxaa dhacay? Iyadoo xitaa reerkoodii iyo reerkeedii ay ogolaadeen guurkoodii oo dadka taageerayaasha ay sugayaan oo keliya faraantigeliskii waa habeen dambe, guurkaygii waa saa dambe, waqtigii iyo dheedkii in lasoo dhajiyo oo keliya iyada la sugayo, oo ay markaa goobaa tageen, xitaa guri karaysteen oo ay isku faraxsan, unba inantii bar kamida baraheeda bulshada waxay soo dhigtay sawirkan iyadoo markaa le "Xidhiirhkayga wuu burburay sababtoo ah waan ciyaaray. I broke up because I danced," bay ku leedahayba. Iyadoo markaa le "Xidhiirhkayga wuu burburay, waana kala tagnay," macnaha qofkii aan isku ogeyn waanu kala tagnay, yacni waan kala huleelanay. Dadkii way naxeen, taageerayaasha laba u kala qaybsameen, inta badan way soo baday. Xaggaynu inagu joognaa? Gabadhaas caanka caanku dhalaya bay waxay kuleeyihin views bay ka raadinaysaa. Intaa waxba iskuma dhicin, prank bay samaynaysaa, dadka niyadda ka jebinaysaa taageerayaasheeda. Taageerayaasha waxay taagan yihiin niyadayadii ayaad badhaawacaysaaba haddaad hadalkaa tiraahda Karan baan kala tagnaya, waxa hana marsiin bayba kuleeyihiin. Marka sheekadaas waxay dhacday bishii September 2020ka aan soo dhaafnay iminka. Marka waxaasay soo dhigtay dadkii u qaadan waabay la tahay. Ilaa iminka way yaaban yihiin, waxay leeyihiin way inagu ciyaal suqowday. May, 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 nagamay xushoon bay leeyihin, nagamay xushoon. No, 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 no. Karan baan kala tegaynayaa, ma Karan mise qof kale? Ma Karan Kundra? Iyo xitaa kalgacayl ay dadkan u qabaan waxay bixiyeen Tejran, Tejran, oo magaceediiyo magaciisa ayay isku dhafeen. Cajiib alla, dadku maxay wateen, maxay wateen? U malayn maayo inay sidaa sahalka u kala tegayaan, laakiin wuxuu wara waan isaga soo noqon doonaa. Iminka waxaa la sheegayaa inaanay wada joogin, way kala dhammaadeen, laakiin bal waan eegnaa wixii cusub insha Allah tacaala. Ha, clipka clip ku xiga wuxuu noqon doonaa Rani Mukherjee. Rani inaan maanta soo duubay ahayd clipkan iyo Rani inaan Rani soo horeysay ahayd, maadaama iyada in badan aan maqlay, laakiin kanna waan ballan qaaday oo waxaan idhi maanta ayaan soo gelinay. Marka waxaan jeclaystay ballanteedaas inaan oofiyo, laakiin Rani way ku xigtaa clipkan. Clip ku xiga waa Rani Mukherjee. Rani ku cimaamad si weyn dee qoftaas waa qof weyn magara culus, waqti bay u baahan tahay. Haddaba liiska aan qortay waxaa ka mid ah inta aanan aragna iga raali ahaadoo dib iigu soo cusboonaysiya iisoo qora. Mohabbatein inaan kasoo hadlo, Gubte inaan kasoo hadlo, waa filimka Gubte oo yani falanqeyn. Bigg Boss maanta waan kasoo hadlay iyo kuwan way soo raacsiiyey, igada isaga. Rani Mukherjena way ku xigtaa, igada. Tiger iyo Shraddha, Parineeti Chopra, Arjun Kapoor iyo Malaika, iyaga mar horaan kasoo hadlay hoy. Deepika iyo Ranveer waan kasoo hadlayaa. Puneet Raj Kumar waan kasoo hadlayaa isagana, halkaas dad badan baa arka, mar walba igu soo celceliya. Kartik Aaryan iyo Zara iyaga laftigooda liiskay ku jiraan. Preity Zinta liiskay ku jirtaa. Kareena Kapoor kama maqna meesha. Reer Deol, Sunny Deol, Bobby Deol, intuba kama maqna, waan kasoo hadlaya iyaga. Reer Deol marba isku soo wad qaadanaya insha Allah tacaala. Marka inta aanan arag, alla alla, yaan ilaawin, alla alla alla, yaan laygu xanaaqin. Sug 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 sug, war yaan laygu xanaaqin, codsi kalean xasuustay. Sangeeta iyo Salman Khan waxa ka dhexeeya, ha, iyagana waa inaan kasoo warmo. Filinka Bade Miyan Chote Akshay Kumar iyo Tigerna waa inaan kasoo hadlo. Intaasoo dhan waan idiin ogahay, bal sidaan idinla socday, saad iila socotaan ba ana idinla socdaa, soo ma aragtaan? Iminka waxaan idiin tusayaa intan inaan idin dareensiiyo In macnaha programku uu ii nidaamsan yahay, aan soo socdo, hayga samardaraana haddaba. Laakiin intanaan soo tiriyaan soo horeysay Raani halka iska dhig, iyadoo ku xigtaa qisada uu commentiga hadda Raani oo kale clipka xalay soo dhigaan idhi soo kala doorta oo iisoo gudbiya. Raani, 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 Raani kasoo hadal baa lalahaa. Kanna inta Raani marka laga reebo iminka oo Bigg Bossna laga reebo oo Tejaswi iyo Karan Kundra laga reebo, inta aan soo iri soo doorta. Oo marka waxaan eegayaa ka u badan baan markaa soo qaadanaya. Intaba waa idin soo qaadaya, intaba waa idin soo qaadaya, lakin waan soo kala horeysiin doonaa hadba inta dadka badan ay rabaan. Aad baad umahadsantihiin kaliya laab. Mar walba aan jeclahay qof xitaa hadduu yahay inaan dhammaantiinba qisada soo dalbataan, aan idinka soo sheekeeyo, waan idinka soo sheekeynaya. Hase ahaatee igu soo xasuusiya halkan clipkan, iina soo qora ka aad dooneysaan marba inaan soo horeysiiyo. Aad baad umahadsantihiin kaliya laab. Saa inla socdo soo ma aragtaan, idinkuna ila socda dee, like, subscribe, comment. Mahadsantiin.